Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. YouTube channelka adigala socotid waa Yasmintina Channel. Soo dhawow. Reaction xaaladaha ay jeexjeexay nimanbaa xaaladuhu jeexjeexeena, bal ku soco.
Eegoryaa, dumarkii weerar cirya dhulay soo qaadeen.
Walle.
Waxay raggiinan moobilada leefleefayaa, moobila inaad leeftaan iyo sheeka murdis baad soo kordhiseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Waxba may cunayn, soo ma?
Soo kale Faysal oran jiray.
Gacantana ku dar.
Dadkan ma ay ahaan baa loo soo tababaray carabka dhaadheer leh.
Ma naqaan.
Baa lagu furanayaa.
Xasaanu qarinayn.
Isu kaa saarayaa, carab baad laalaadinaysaa, waa iska dhareerinaysaa, hadhow tolaa lagu soo qarxinayaa. Haddii aad maqli jirtay dumaro wejigiina iyo macdintiina kala reeba, iminka waxay maraysaa ragow wejigaaga iyo carabkaaga.
80 jiradii bay maraysaa, waa la iskala tegay 30 jiradii. Iballami waa naxay shalay wiswiskii iigu badnaayeen arko 80 jir qaylinaya caba. Talo muxuu la ooyayey? Ufkii duuf wada qarxiskaase. Talow muxuu la ooyayey? Duufkii oohintu maxay ahayd? Duuf iyo oohin baa socday. Duufka iyo oohintu almacnaatu maxay ahayd? Ma garanayo. Duuf iyo oohin ayaa socday 80 jirkii meeshan la keenay. Waxaan rabay inaan wax kale ku xijiyo, laakiin waa wasuusaynaa. Bal kaale ila soo wasuusa. Anigu horaan u wasuusaya, ila soo wasuusa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah.
Bagaad u hadasha.
War gabdhihii Soomaaliyeed Waxay u heshiiyeen inay raggii ceebeeyaan.
Qalaadkiisii baad iga qarisaya.
Beriga odagii 30 jir waa dhaafta baasha, 80 jira u gudubtay. Oda waayeela ee diifta iyo ooyinta isku daraya.
Noocaasaa tihiin.
Haayo macsilow oo waayeel ah, cuudu billah.
Macsilowle iska tihiin badankiin.
Cibaadaysatada, cuudu billahi iyo min ashaytaan.
Cibaado ma taqaaniin. Aniga ninaan ahayo ceeb ima raacaysa taqaaniin.
Nafta beel arag arag afkaa kaa qalloocday, xisho xiska beele niyo gabdho ma xishootiinoo saa wiilasha walaalihiin u
Wuxuu yidhi gabdhow maa xishootiin oo see wiilasha walaalihiina u gelaysaan? Awaawaha see loo gelaya? Maatraa bela kula wiilaysay makanaa wiila sagaal goor bay dhali karaa.
Beriga ma aabihiin aad u gubateen, arrinta waa dhaaftay.
Aabbayaashay sharaf bay lahaayeen. Aabbayaashay sharaf bay lahaayeen. Nacladaa ku dhacda kan.
Yaa xishooda, xiska beele.
Xiska beel.
Raxmaan raxiim. War gabdho ina dhaafa.
Xiska beel anagii waa habaar noogu daraya, ma ujeedaan? Allahu akbar. Qosolna hiilale baa layidhi. Xiska beela idinkaa 30 jirkiini iyo 80 jirkiini futada soo rogteen oo soo qaawan yihiin. Cabaadkiisa aan idin yaro maqashiiyo xiska beelahan. Waa la hogolab. Maxaa haya kadabgu afkiisan ka heshiisaya inaa eego. Bela ka shumi af qarmuune zani nacaladi kugu dhacday. Zaanigana wax ka ur badan baa layidhi. Qofka zaaniga, zaaniga wax ka ur badan baa layidhi. Bela ku shumis oo abeesa kugu gashay igada. Istakfirullah. Maxaanu habaaranaya? Ilahay baa cadaabsa kaga adeeganayay. Waar Ilaahay dadkiisa ha loo daayo, Ilaahay isagaa ka adeegan doona. Jahanaba bilaash looma samayn. 80 jir baa lasoo qarxiyey, 80 jir. Waxaan ku idhi inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Argagixii ugu badnaayeen arku ahaa. Saasay saani u wada yihiin nimanku. Ma aha Soomaali keliya, nin oo dhan intooda badani midkii aan iimaan lahayn ama aan akhlaaq wanaagsan lahayn, kuwo aan muslimna ahayn oo aan xaaraanna raadsan baa jira. Kuwan muslimka isku sheegaya, gabdhaha yarar soo duubaya, gabdhaha yarar kufsanaya, waxaa iyo wax ka daran bay sameeyaan oo aan weli la keenin. Dee waxaan idin idhi dumarkiina waa idin soo kaba gashadeen, idinka idin taallaa. Laakiin gabadha aan jecelay waxay tiri ayaan la yidhaahdo waxba ma idi keenin. Iyo bila TikTok baan lasoo dhigayno, waa la jarjaray. Haddaad muuqaaladaas aragtid qatracan baa ku dilaya, waa ususaysaa, horaad usii tuuraysaa. Biri qabaasee la sheegaana baddaa waa la ceeboobay. Gabadh iyaduna ku dhegan Ayub Kaarlo oo tira ku keenaya macal kuwii caanka ahaa ku soc.
Telegram xataa makugina bartaana kugu soo qarxina.
Telegram xitaa ma ku
Gaalada oo TikTok-ka lehne rabood ha i wada saaraan hadhow.
Hay.
Hadhowda rabood hadday rabto xataa igu qabato.
Hay.
Gaalada TikTok jooga rabood hadday rabaan ha igu qabtaan.
Hay.
Aniga meeshaanaa keenaa Telegramka, meesha la geenaa oo meeshaan laga qarqarina bagaanaa keenaa. Dadka kun markay arkaane iyo kabada markay arkaane adee wasqaan ku leeyihin. Kumadkii oo dhan wasqaanimaa lagugu soo qora. Ayuu kaaro wasaq, ayuu kaar madaxweyn, ayuu kaar lagu fiito fiito, bakiis iyo beerkiisa isku dhegay. Yur waa joogaa uu leeyahay. Markaasuu bakiis iyo beerkiis dhan isku dhego, sas saas u qabsanaya geedaha.
Talo gabadha waxay ku haysataa ninka.
Uu leeyahay.
Miyuu isqaawiyey?
War cusub maxay tiri? Saasuu leeyahay yum yum, sida kaas wax dhuuqay hoogayo ba ay ku soco.
Horta ad wax isku fal markaa dad wax fiirinaysa, wax isku fal. Horta adi mar walba waxa u hortaagantaa saas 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 uu jirto. Maxay tahay? Sharaf maliida, sharaf yeelo. Sheedaan yoo weynaaday, sheedaan shaqo sheedaanaa wadaa, walle shaqo sheedaan aa wadaa. Anina meesha xataa Telegram.
Hooqay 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 hooqay, Ayub Kaarla lasoo qarxinayaa. Coming soon baa la yidhi. Ayub Kaarlo ceeb weyna waxbaa ka dhacay. Warna daaya, wayna dayn waayeen. Warna daaya, wayna dhigi waayeen. War caruurta dhaafa, waa dhaafi waayeen. War kamarada joojiya, waa joojin waayeen. Caana ka dhan laga barayba laga badi baa la yidhi. Caana ka dhan waa haddaad nafistaanba, waa haddaad xitaa guryihiina ku nafistaanba. Caana ka dhama babo weligiinba ama xaraabo ka dhiga ama fani fani ka dhiga. Fani maahe, waa fadeexadays. Walla waa ka dheer tahay, fadeexad baa qoorta idin wada saran. Julum 80 jirta hayo alla baayo baaye kaama tag ba i qabanaya. Shalay waxay tiri inantaydu waa inaan dhakhtar kuu geeya. Mantag baan ku waashay shalay. Ninkaa markaa xasuusto garan waaye saan usoo qaadi doono, halkaan usoo ari doono. Ninka cabaadkiisa iyo caacada iyo duufka iyo oohinta uu isku darayo cunayay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Walaalayaalow, oohintanna ma sheeko cusub baa? Oohintan iyo duufkan la isku daraya afka ka wada gashay ninka. Alla baayo baayo, kii iigu wiswiska badnaa buu ahaa. Waxaan arka odayga weyne 80 jirka caadahay. Waxaan arkay mise oo sariir jiifa. Weligeedba waa duubaysay show taasi mid fariida yahay. Kiyo sariir jiifa, kiyo haddana sariir jiifa, kiyo feedha qaawan, kiyo haddana garan sita, kiyo haddana qajigii walaaqaya. Beloo dhan iyo baas oo dhan baa la wareejinaya. Inkaari kugu dhacdo, sababa kugu dhacdo, cimrigaasaad ku sinaysanaysaa, cuuc iyo caacda ku guraysaa. Ibtaada kaada ka adkaan waayo, ibtila shaydaani kaa gashay. Waa iska tan oo kale. Ibalami waa la is haystaa baan ku ihi. Ayuub Kaarlana waxaa la yidhi coming soon. Ayuub Kaarla coming soon baa ku dul qoran. Gabadh baa heshay, coming soon bay tiri. Showluuqyaday wada galaan oo innagana shariifiya isaga kaaya dhigaan. Shiina Culey oo yidhi Fartun Balbalaarka ay soo wacaysa oo wixii hub ahaa soo gurtay oo aagga ku jira. Talow Shiina ma la keeni doonaa isagana? Bal ku socda xaaladaha ay jexjex. Hees ma rabe eh. Shiinow, ma halkaasaad ka gashaa? Wuxuu yidhi yaa buu yidhi fara laga qabanayaa buu yidhi. Aniga ma aha buu yidhi ninka faraha laga qabanayo oo aada meeshan keenaysaan. Aaguu idinka gala Shiine Balbalaarka oo Shiine soo wacday oo kamarada fur ku leh baynu bal hadda dul istaagaynaa iyo wuxuu yidhi.
Fartuunay, maalinba maalin kaleba yeelkadeed maanta kaamiro furi mayo waxa Telegram.
Hadda fur hal mar, dhaqso abo, hadda fur hal mar. Gabadhan tus, carabkaaga u baahan tahay.
Carab ah?
Haa, carabkaaga bes tus, way ku arkaysaa. Hal mar carabkaaga bes tus.
Carabkii lug afraad buu noqday walaalo. Nina lugtiisa saddexaad iyo tiisa afraad buu noqday ku yeeli jiray. Marka
Carabkii lug afraad buu noqda.
Yar balaari.
Maya, maya, waa war heedhe, war Fartuun, yeenan isku aakhira seegine. Anigu gabar wanaagsan oo walaashaya oo hagaagsan aan kuu qabay, laakiin hawlo kalaa la soo baxday, meel kalaa u socotaa. Waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray, Fartuun? Yaa Fartuuney?
Astaqfirullah. Ilaahu rabbi oo noo naxariisa. Laa ta'aamin baa la yidhi naag walow kaana xaaskaagana ha noqotee baa ka yeedhay. Imisayna haysatay laa ta'aamin nin walow kaana ninkaagana ha noqdee. Maanta waxay taagan tahay laa ta'aamin naag walow kaana asxaabtaada dhadhowna ha noqotee. Iballami 80 jiradii oo duufka cunayaa la keenay. Oohintan iyo duuf cunistan maqooq cusub baa? Muxuu yahay macnahani? Alla, naagaha qaar maxay bila arkeen? Naama qaar saa u ooyaad aragteen duufkii oohinta isku dara. Innaga ayaa aragnay. Ma farsamo cusub baa? 80 jirku muxuu la ooyaa? Mise waa sheekada 80 jirada? Naa gabdhihii odayada soo guursaday maaye. Idinma ataagayo, laakiin ilmaadi rayaalow, odayadu ma sidanay u ooyaan? Ciicdii caaday guran miya odayadu? Maxaa qaldan dee? Odaygu wixii sutaahna waa ka tagtay, wax kalena waa ka tagtay oo duufkiibuu cunayay.
Kadab go-ey, kadab go. Marka aad zaani tahay oo zaaninimo ku weynaatid, wuxuu la foolxun yahay maad aragteen, la wada kuiskuisan yaho, la wada madow yahay. Waa zinada iyo qurunka. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hadday habar noqon lahayd, hadday naag noqon lahayd da-diisa la egoo habara, waxaa isgaari lahaa saaka. Xitaa sheekhyo xiiqsan baad arki lahaydeen, sheekhyo xiiqsan baad arki lahaydeen saaka. Laakiin luuqaa la wada gelayaayo, sida abeesada qaarkaaba saa meel laysugu wada nabayaa. Dhidhka waa la isku wada nabayaa, boogahoodii baa la dul istaagay. Rabbi baan ku dhaartay, aniguna aniga hodare idiin sheegay, nin sheekha beri shukaansaday, deetana shanta faroodba dafbii la soo yidhi. Saan kuri, war xagaad ku socotaa, joogso. Markaasuu yidhi, xaaskayga future-kaatee dhib ma lihid. Xitaa kuwa yidhahdaa madrasadaha laguma kufsadaa caruurta, dugsi qur-aanyada laguma kufsadaa carruurta, waa lagu kufsadaa, waa lagu koraayo, lagu kufsadaa. Alla, maxay been isu sheegeen? Wixii bela qaadatay oo ibta bele Ilaahay ka geliyey ma joogsadaan, iyaguna ismaba kaantaroolaanba. Ka iimaankiisu daciifka yahoo dhan kantarool male, wallahi una kantarool lena bilaahi. Midda kale, waxaa meel u taalla isaga maxaa kaa galay sinada? Adigu nin baa tahay, haddaad sinaysatid lama arag nin la yidhaahdo garac buu dhala. Markaa hebel garac buu dhala lamay arag nin la yidhaahdo. Isagoo gabadhi ay sheegto ku tiraahda kaasaa iga dhalay, ayay iyada un garac dhashaa, isaguma dhalo garaca. Iyagoo wada zinaystay oo zinadii wada galay bay iyadu dhilo tahay, isagu dhilaygama noqdo. Faan buuba ka dhigtaa, darajuuba ka dhigtaa. Intuu meel soo fadhiisto maqaaxi ilyartuisaystu yidhahdaa, taa xalay saasaan ku sameeyey, saasaan ku sameeyey, waa ku faanaa. Bal dadka na baraya annagu zinada xalaal bay noo taha, waa ku faanaynaa. Oo sidaa duufka u cunaya iyo oohinta ayaa gabdhaha yarar laga kari waayay oo Ilaahay ka fogaado ka furtay. Cuqubaa idin sidata ibtaa ka xoog hore. Maxaan idinku yidhi? Waxay ka daba qaadan adigay horkacaya markuu saa isu taago qajiga yar ba waxay ka daba qaadan adigay horkacayo iyo sida hogaanka miyir iyo maantoona male. Markaasay duufka iyo oohinta isku darayaana cunayaan. Waryaa, sheeko cusub baa soo baxday oo aanan ogeyn. Odayaasha in wax laga ogaado waa waajib. Talow ma odayaasha mise nimanka qaar baa saasa duufka iyo oohinta isku dara? Baa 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 baa, khas khas, halkaa kaga haya. Ilan waysaysan waayeen, waa joogi waayeen. Ilaa ceebteena astur iyo ceebtii waalidkeenba. Idris Bebe iyo waxaan soo qaadanaynaa Mrs Wall. Oo Mrs Wall miyay soo dhooftay mise isagaa tegay wadankii? Wariyaa, Idris Bebe iyo Mrs Wall waba isku qurux badantiina, ma isguursataan ilmaada rayaalo? Aa, hees ma rabo. Waxaad heli taqaan hadallada cishqiga, waad isku nuureysaan, isku qurux badan tihiine, ma isku qabsataan ilmaada rayaalo? Waaba isku shidan tihiine. Maalin hadda isagoo u tirinayaana arkay oole waxa dhimatay baa tahay. Maxay war gabadhaha daayahoy, idinku waxaad doontaan baad samaysaan oo sinadaad ku faantaane. Bal odayganaan soo qaadan. Talo ma caraba mise waa muxuu yahay ninkani? Soomaali buu isi saaray codkiisii.
Xalay anoo hurda xabi way caynaysay.
Adaa mooday.
Oo maxaan mooday?
Dee inaan hurday. Qaabka keliya aan uga cilbixi karo inay tahay ma oga.
Hey, ballami xalay adoo hurdadi caayaysa kuta adaa mooday daynaa hurday. Qaabka kaliyaan waa cilbixi karo inay tahay moogta. Waran waxaa garan maayo meesha 80 jiradii baa duufka cunaya iyo oohinta. Talow ma alaab cusub baa, ma hawlo cusub baa duufkan iyo oohintan la cunayo? Garan maayo dee, yaa garanaya waxaan arkay. Haddaad gabdhaha dayn weydaan, qajilayaasha, nimanka qajiga beerta waa inoo tabtaa, iyo inaad duufka cuntaan iyo in sida eyga carabka idinka soo dhaceen he he he-da aad gurtaan ood carabka saa u laalaadisaan. Shiino Culey wuxuu yidhi carabkii lug afraad buu noqda, waana qarsanayaa. Idinkuna gabdho, waxay tiri gabadha ayaan hadda gabdho, waxani ma wax keenisba, waxani ma wax keenisba, waxani wax keenis maaha bay tiri. Wallaahi bilahi dumarku waa dhaarsan yahay. War sugan ayaan soo qaatay, ayaan goday gacalo meeda waatan.
Gabdha, waxan ma wax keenitaanba? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sidan hadda ma wax keenitaanba? Naa nimanka soo qarxiya, caadi usoo qarxiya oo iyagoo macal faaraxoodu isla socdo banaanka soo wada dhiga ama iska daaya. Nin hadda wax dhudhunkanayo muufayo ku Qasa u taagay, maxaad ka keenaysiin? Hadda wax ma qarxisba? Sirtiini waa iska xashifteena ragidin haddeeda yaydin ogolaana.
Ku jeceliya goday gacalo.
Sida idinka inaad u keenaysiin.
Ayaan in adeertay qurux Goday Gacalo ayaa ku qornaan jirtay baalka, walaa waa ku qoran tahayba Goday Gacalo. Ayaan waa ku salaamay boqorada, gabadhaan jecelay wey gabadhaas, love you in adeer. Waxay tiri waxaan imi wax keenitaan baabay tiri, haddaydan wax isku soo darayn sirti baad iska fashiliseen ee naga tahayo gabdhow baa lidinku yidhi. Hayaay, xaafadihii waaweynaa iyo xaaladihii waaweynaa baa laleeyay banaanka hala keeno. Waxaa la yidhi abaal hore ma idin dhigan, idinkuma tirahdeen raggiina waa dhiidhiyey, abaal hore ma idin dhigan, dumarkii waa dhiidhiyeen. War xaaladdu meel xun bay maraysa. War qoriga hala dhigo, bareeja ha laynooga dhigo, bahasha kubadda dhulka ha laynoo dhigo, intaa ha lagu joojiyo, ceeb alla asturo, ceeb alla asturo. Waxaan waa la ogyahay inay duliyen yihiin, laakiin fani fani baad ka dhiganaysaa. Ani saasaan idinku garaacina, nashdhe nashdhe nashdhe. Gabadha idin guursanaysa iyo aabahaad berri noqon doontaan u baroortaan. Anigu mar hore idinku yidhi wiilashan u wada baroorta. Odayga ayaa u barooranaya marka odayga ayaa rabaa kaa ambe waa ka wasuusayey akhas doqonka kamaradaha dhuuqdhuuqaya ee duufka cunay. Alla ba-ayo ba-aye, kaa duufka cunay manaag buu u tegi doonaa talow. Duufkii oohintiba waa cuna, labaduba wuu isku darsada. Umalayn maayo kaa laxda ah la hogayo ba doqon qooqay baa kuugu daran, doqon qooq qabtay oo ki yaraa booday baa kugu daran adduunka. Show control ma leh, baac baac baacdu guraa doqonku hadduu controlkaa ka luma dee rabbi baan ku dhaartay. Wixii hayay foolna waa ka xanuun kululay. Hogayo ba kuwan oo la yidhi dhala oo uur loo yeedhay maxay samayn lahaayeen nimankan qooqoodi loo cabo? Talowba meeshii qajigii baa ka xidhmay, miyuu ka awdmay? Muxuu la cabaadayay odayga? Muxuu la cabaadayaa? War odaygan ma la isweydiiyey ama cillad caafimaad haysataa oo xagga hoose ah, maaha xagga maskaxda? Walaan ugu qiil samaynayna n qoladan caddaanka ahi marka qof muslina ay wax dilo ama madowga waa xag jir bay dhahaan. Markuu qof caddaani wax dilana waxay yidhaahdaan waxaa haysta maskaxiyan, xaalad maskaxeed baa haysato, waxay usan sameeyaan iimo. Nimankiina hadda gabadh yar saasaa loo wareejinaya, waa la caynaya, laakiin ninkii waa loo qiil samaynaya. Waxaan arkay shala qaar lagu waalay, midhkaa ma waalna. Muxuu la qooqay hadduu waalay? Ma qof waalan baa qooqa? Dad waalwaalan waanu haynay. Muxuu la qooqay? Ii sheega macnaato almacnaato. Ninkan ma waalno, miyirkiisu waa taame, waa zaani. Miyirkiisu waa juusto, waan joogaa weeye, laakiin waa zaani, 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 zaani. Zaaniguna khayr ma leh. Alla naarta kugu fogeeyay, qabriga usii dhawow baan ku leeyahay. Saacad aad isku xoqodid oo aad saacaddaa cabaadid meesha maba joogtee, beel kula cabaaday. Muxuu la taahayaa uun? Xaggee baas buu ku xidhaya habaarqabahani intaa taahaya? Alla wala mid baa heshay. Mid walba markay aragtay inuu doqon yo duufkii oo inta isku daraya ka carartay. Ma waxaasaa la qabi karaa oo guri loo joogi karaa oo nin laga dhigan karaa? Umalayn maayo kaasi inuu caruur dhalay oo carruurtiisi waxaa arkaya. Waxay tiri inantayd yarada la hoogayo ba ayaan darada haysata bay tiri. Bal odayga intaa leeg ee ilmihii uu dhalay arkayo, gabadhiis iyo wiilkiisu sida u hadlayaan, kaftankii buu ka xidhay hadduu dhalay. Waa idin dhamaatay eedo, eedooyin, waa idin dhamaatay. Idinku dembi ma idin gelina, duli baa idin dhalay. Saaniya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hala soo qarxiyo zaaniyiinta oo dhan, zaaniyiinta qadaadka waaweyn, qanjidhada waaweyn la soo wada qarxiyo. Yaahudiina